Qofku maskaxda meeshuu ku leeyahay yaa buro la ku taallaa geesaha kaga meersan tahay. Burada gabadha ku taal wataa calaamadaheeda kuwaa muuqda.
Sacdiyo Xasan Shire waa gabarh 23 sano jir ah, ku nool magaalada Caabudwaaq. Waxay la xanuunsan tahay in muddo ku dhowaad 2 sano buro uga taalo maskaxda, waxayna ka dhalatay qoys danyar ah oona awoodin qarashaad ay ku geeyaan dalka dibaddiisa oo loo sheegay in wax looga qaban karo. Sacdiyo markii ay caafimaadka qabtay waxay ahayd qof shaqaysato oo dabirto nolosha qoyskooda, balse hadda waxay dhinac uyaal u tahay xanuunka burada maskaxda uga taalo. Qoyskii ay ka dhalatay oo danyar ahaana aysan awoodin wax ay ku geeyaan meel ka baxsan dalka. Sacdiyo waxay inooga baahan tahay in aan caawinno. Xasan Shire waa aabbaha dhalay Sacdiyo. Waxaa isaga ay ka muuqato murugo xanuunka hayo gabadhiisa iiga warbixiyey sida loo hayo.
Bacdi wax badan bay guriga taallay. Madaxa waxaa kaga yaal buro maskaxda bartankeeda. Buro qofku maskaxda meeshuu ku leeyahay yaa buro la ku taallaa geesaha kaga meersan tahay. Taqaadiirtu say noo sheegtay, burada gabadha ku taal wataa calaamadaheeda kuwaa muuqda oo muujinahaya calaamadaha burada. Aniguna tabare aan meel kale ugu qaado waa waayey.
Aabe Xasan Shire inkasta uu aysan awoodin in meel ka baxsan dalka uu gabadhiisa geeyo, misna waxuu dhowr jeer geeyey magaalooyin badan oo dalka gudihiisa ah, wuxuuna dhakhaatiirtu u sheegtay in Sacdiyo dalka waxba looga qaban karin, ayna u baahan tahay dalka dibaddiisa.
Meelo badan baan la marnay. Garowaa la geeyey, Boosaasaa la geeyey, Hargeysaa la geeyey, intaas yaa la soo mariyey, waa la soo celiyey. Taqaadiirtu waxay sheegeen buro maskaxda fadhida yay sheegeen. Buradaasna dalka wax loogama qaban karay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen Hindiya iyo waxa ugu sokaysuu yidhi iyo Turkiga. Labadaas waxaan ahay wax loogama qaban karo. Soomaaliyana wax loogama qaban karo, qalabkeedu ma yaallo.
Aabe Xasan Shire ayaa qurba joogta ka soo jeeda deegaanada waqooyi gobolka Galgaduud iyo muslimiinta caalamka ka codsaday in gabadhiisa lagu qaado caafimaad dibadda ah.
Waxaan muslimiinta ka codsanayaa, laa ilaaha ila Allaahu Maxamadan rasuulullah, inayna caawiyaan, inay naga qaadaan meesha waxa qof dhibaa muslim ma dhibaan, inay sidaa noo caawiyeen baan rabaa. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay wax naga qabtaan oo noo qabtaan yaan ka codsanayaa, wixii laa ilaaha ila Allaahu Maxamadan rasuulullah leh. Waxaan ugu baaqayaa walaalaha iyo dhibtaas yaay haysata gabadhaa jiradeeda inay naga caawiyaan.
Cabdirasaaq Cali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.